Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay shir ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen ganacsatada, waxgaradka, culimo awdiinka, golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo iyo golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo uu horkacayo madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Waxaana sidoo kale shirka ka soo qayb galay ilaa 240 erge oo ka kala socota deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, ayagoona ujeedada shirkan uu ahaa sida ay u wada shaqayn lahaayeen golaha deegaanka iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigiisa, sidoo kalena looga rari lahaa dadka degan goobaha sharci darrada ah, loona furi lahaa wadooyinka iyo jidadka, dhanka kalena loosii dardargelin lahaa wada shaqaynta golaha deegaanka iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda. Waxaana ugu horeyntii kulanka ka hadlay Aadan Cali Olol oo ka mid a golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, ahna qasnajiga dowladda hoose ee maamulka Khaatumo.
La sameeyo waddada weyn ee magaalada Buuhoodle dhex marta, lana baneeyo waddada, looga saaro dhismayaasha sharci darrada ah, baalayaasha laydhka ee waddada ku jira, lagana dhigo jidcadde siman oo si ismuuda biyuhu ay u maraan, baabuurtuna aynan maaragtay dhibaatada waddada ku haysa deegaanka si looga maaragtay baxo, in arrintaa la sameeyo. Arrintaas oo saldhiggeedu uu yahay oo wada ay wadaan golaha deegaanku haddii uu Alla ka raali noqdo. Waxaa kale oo ku cadfan oo la socda qodobkaa labaad airportka oo gacanta hadda insha Allah haddii Alla yidhaahdo la bilaabi doono hawshiisa, injineerkiina uu yimi.
Waxaa isaguna sidoo kale madasha ka hadlay Saleban Dheere oo ah afhayeenka golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya.
Kaas ku saabnaa lix qodob uu ka mid ahaa iyo golihiisii wasiirada oo ay ka mid ahaayeen golihii isimada dhaqanka ee gobolka Cayn oo ay fadhiyeen Garaad Cabdullaahi Garaad Soofe iyo Sultaan Siciid. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay 25 caaqil oo ka kala yimi gobolka Cayn degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa. Sidaa darteed waxaa kaloo kasoo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, qurbajoog fara badan iyo ururadii dhalinyarada, ururadii haweenka, isboortigii, ciidamadii qalabka siday iyo golihii deegaanka. Kasoo qaybgalayaashii waa uga mahadcelinaynaa. Insha Allah shirkaasi waa noo furmay, maantuu noo furmay, wuxuu soo gabagaboobi doonaa haddii Ilaahay qadaro, waqtigii Ilaahay qadaro oo odhan maayo waqtigaas soo gabagaboobaya. Gelinka dambena waa la isugu soo noqon doonaa, waana la sii wadi doonaa, waxaana kasoo bixi doona wax midho dhala oo bulshada reer Khaatumo iyo reer Buuhoodlaba wax u qabtaa.
Dhanka kale waxaa ayaguna halkaas ka hadlay qaar ka mida oqaashii kasoo qayb gashay shirkaasi.
Waxaynu dhisanay degaan baynu dhisanay, si wacan buu u shaqeeyey, waa ku guulaystay. Ha la wado wixii yacni kasta ee hawsheennu ku qiimaheenu ku soo baxayaan, qiimaheenu ku soo baxayaan. Waxaanu codsanaynaa inagoo u mida inaynu isugu tagno oo aynu bayaamino dabkaasi inoo baxay maantaba. Intaas soo ciidana isu keentay, intaasoo sharafla isu keentay, intanoo kharasha isu keentay, waan u mahadnaqaynaa. Dabka inoo iftiimay inaynu sii shidno ma inaynaan baktiin.
Isla mar ahaantaana waxaa isaguna munaasabada ka hadlay duqa degmada ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya Maxamuud Cali Faarax.
Maanta waynoo furan yahay. Waxaynu qaadanaynaa break baynu qaadanaynaa, break baynu qaadanaynaa. Galabta marka ay tahay 4ta galabnimo, salaada casar dabadeeda baa shirka la isugu soo noqonayaa. Halkaasaa programku inooga soconayaa. Dadkii way dhiman yahay, cuqaasha way dhiman tahay, isima, cuqaal, qurbajoog, maxaa dadkii bulshaweyntii, ururadii bulshada dhammaan way noo dhiman yihiin fekerko.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabada soo gabagabeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel.
Haddii aan intaa ka gudbo, anigu wixii eraya aan odhanaya dib baan u dhiganayaa. Marka hore waxaan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka soo qabanqaabiyey shirkan ka ballaaday iyo kasoo qaybgalayaasha ugu horreeya isimadu caymeeda, maxay ahayd, Taleex fadhiyaba, Haddii Ilaah weynu weydiisa ma ogolya, waa inoo furan yahay.
Isku soo wada duub oo shirkan ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.